Waxaynu nahay dal barwaaqo ah iyo dadka baahan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa tala waa nabad waa, nabad waana nolol waa. Taa micnaheedu waxa weeye haddii aynaan tashan oo aynaan tala meel dhigan aan isku ognahay, dee dhibaato kama baxayna weeye, nabadna ma helayno. Haddaynu nabad weynana nolol jiri mayso. Dalkeennu Ilaahay wuxuu ka dhigay dal nimco ah. Hawada ugu fiican baynu leenahay, dhulka ugu fiican baynu leenahay, dhulka ugu khayraad badan baan leenahay. Intaasoon leenahay haddana waxaan isleeyahay waxaynu nahay dal barwaaqo ah iyo dadka baahan. Halkaasaynu fadhinaa. Waxa weeye hawdkeenna, dhulkeenna kolka la dhex marayo udgoonkiisa laga yaabi jiray ubaxa ku yaalla udgoonkiisa iyo sida uu yahay. Maanta dhirtii sidaa ahayd dhuxul baynu ka dhigannay, dhuxul baynu ka dhignay oo waxaan u dhoofinnaa dalal aan dhul iyagu dhirba lahayn gebigooduba, oo innaga in yaroo doolaara ah oo micno ay leedahay ayna jirin aynu siisanayna. Marka ugu horreysa baddeenna intaa la egna waxa weeye waxaa laga dhigtaa qashinqubbaa laga dhigtaa. Bay-addii dalkeenna waa la baabi'inayaa. Waxaan filayaa innaguna inaynu yacni gacan ku siino sidaa in loo baabi'iyo. Waxaan soo jeedin lahaa, anigu khudbad dheer maanta kuma talagelin, waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa guddiga khayraadka ee aqalka inuu isu kiin keeno, oo aqalkan wuu ku tala jiraa sharci kasta oo ummadda loo gudbinayo in laga wada qayb galo oo uu noqdo sharci waxtara. Hadda kan aad gacanta ku haysaan waa kii bey'addaa qurxoonayd ee fiicnayd ayaa maanta waxay isu beddelaysaa meel laba degaan ah. Leesh dhirtii baan ka dhammaynay. Waxa kale ee dheer deganaansho la'aantayna haysatay 30, 45 sano oo aynu dagaaluun ku jirnaa, dagaal ahliya ku jirnaa, marka laga reebo kii 70 iyo 70kii ee aynu dowladda Itoobiya la gallay, marka laga reebo inta kale oo dhan dalkeenna waxaa ka socday dagaal innagu aynu isdilayno oo ehli ah. Waxaa kale barbar socday intaa inaan jaraynay dhirta jaraynay. Maanta waxaan soo jeedin lahaa anigu waxa weeye halka aan ka jarayno inaynu bilowno, isku dayno qof waliba hal geed guriga uu degan yahay hortiisa inuu ka tallaalo, iyo in la sameeyo yacni juhdi fara badan oo si guud aynu u qaadno oo aynu dhulkeenna dhirayn ugu dhaqaaqno. Waa samayn karnaa oo waxaan xusuusnahay toddobaatameeyadii bacaad celin la sameeyey oo hadda dhulkaasi uu ku badbaaday jidka isku xira Xamar iyo ilaa Marka isku xira. Haddii aan la samayn lahayn bacaad celinta, jidkuna waa go'i lahaa, webiguna directionkiisu wuu bedelmi lahaa, leesh bacaad baa xiri lahaa. Kaa waa la badbaadiyey. Waxaa lagu badbaadiyey dadweynaha Soomaaliyeed oo dowladdii wakhtigaa jirtay ay u jahaysay in aynu samaysanno. Waa samayn karnaa kolkaynu u dhaqaaqno, waa samayn karnaa. Magaaladan Xamar, quruxda magaalo haddaad maqashaan waxa weeye waa dhirta iyo jidadka laamiga ah. Guryaha waa la dhisi karaa, dabaqyo dhaadheer baa hadda la dhisaa, laakiin qof hal geeda oo dhura ku beeraa ma jiro. Gurigaa dheer uu dhisayo qofkaas at least ha lagu daraan qabaa. Anigu guriga kolkaad dhisayso hal geed ku dar, jidkaa ku horumaruun hortiisa ka dhig. Waxa weeye markaa waan dhimayn karnaa dalkeenna bayaadiisana waa.
Waa soo ceshan karnaa sidii uu ahaan jiray haddii aynu xoogga saarno. Hadda roobkii waa yaraaday, sababtuna waxa weeye dhirtu roobkay soo jiidaa, dee khayraadka kale ay qabta ka soko. Waxaan leeyahay, guddoomiye, waad mahadsantihiin guddigiinnu inaad isku keentaan intan oo aad ka tashataan sidii dhulkeenna beyadiisa loo hagaajin lahaa. Dalkeenna dib aan u soo noolayno, waa la noolayn karaa. Sababtaa haddii laga shaqeeyo. 77-aan China tagnay. China waxaana la geeyey degmo Tajaay baa la yidhaahdaa. Slogan bay leeyihiin, ay leeyihiin "Tajaay ka baro beeraha." 50 sano oo taariikhdaa laga bilaabo, taariikhdaa ka hor, maalintaa aanu joogno 50 sano ka hor, dhulkaasi siduu ahaan jiray bayna tuseen. Meel wax hal geedii uuna ku ool buu ahaa wakhtigaa aanu tagnay 50 sano ka hor. Maalintaa aan joogno ama geed midhalabaa ku jaara, ama geed hadhlaa ku yaalla, ama waa jidlaamiya, ama waa guri. Kolkii horena waxaa naloo sheegay webiga u jira 400 oo kilomitir, 400 oo kilomitir, weliba technical iyo inta yani farsamadan casriga aan lagu samayn, gacantooda ay ka halkaa ka soo jiideen canal, dhulkaa la keenay, la waraabiyey, la beeray, oo uu kolkaa yahay dhul meel walba cagaar ah, ama guri baa ku yaal, ama geed midhale baa ku yaal, ama geed cagaaraa ku yaal, ama waa laami. Marka waa mitaal fiican ayayna siiyeen oo ah Tajaay ka bara beeraha. Waa 400 oo kilomitir webiga u jira ayaa innagana isagoo halkan maraya, halkan maraya ayay dhulkeennu uu yahay meel engegan. Webigiiba hadda wuu inaga baabay baan filayaa, oo 30-ka sano siduu u aasmayey waxaan u galayaaba webigiiba waxaan filayaa wuxuu kolkuu biyo badan u keeno wuu ina baabi'iyaaba. Marka waan idinku dheereeyey. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, barasho wanaagsan. Sidaas aad maanta isugu timaadeen ayuu aqalkani qolo mar kasta uu sharci yimaado ayaan rabnaa in dowladaha xubinta ka dowladda dhexe ay ka soo qayb galaan baarlamaan ahaan iyo wasaarad ahaanba. Kolkaynu sidaa u soconno wax badan baa meesha ka baxaya, isfaham la'aantii baa ka baxaysa oo waa la isbaranaya. Marka waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Shirkuna waa inoo xidhan, inoo furan yahay. Guul baan idin rajaynayaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.